Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa alaab yar oo casho ku fiican oo afurna ku fiican, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan nagu soo food leedahay. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan walaalada ay ugu cusub tahay, subscribe-ka isaar, videoga ku cajima like-ta isaar. Asxaabteedii hore ila joogtayna waad ku mahadsantihiin muxuu ah la joogitaankiina. Asxaabta cusub ayagana sidoo kale way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan insha Allah. Marka casho yar oo fududan maanta samaysanaynaa, Ramadaankan ku fiican qofkii afur ka dhiganayo. Marka hore inta waxaad igu jiro 3 koob oo bur ah. Waxaan sameynayaa cajiinka oo sambuuska oo kale, cajiinka sambuuskaan sameynayaa, laakiin qaab kale aan u sameysan rabaa. Inta waxaa iigu jiro 4 qaando oo saliid cadday ah, ha ii dambeyso waan ku cajiimanaya. Intan waxaa iigu jiro wax yar oo milix ah. Intan waxaa iigu jiro koob biyo oo qandac ah. Waa 3 koob bur, koob biyo ah, qaandada yar oo milix ah, 4 qaando oo saliid cadday ah. Marka biyaha intaan uga baahdo aan ku cajiimaya insha Allah. Milixda ma wada reebay, wax yar ayaan iska reebay. Isku qasaynaa. Biyaha waa ku wada shubanaynaa, waa u baahannahay. Koob oo biyaha waa ku wada shubay. Biyo kale ayaan u baahanahay. Waxaan ku darsanayaa bakeerigu afar loo qeybiyey qeyb, wax yaraa uga darsada hadda, qeybta kalena ku darsanayaa. Ani cajiinka sambuuska markaan sameynayo, muxuu ahay, biyo uma qiyaasi jirin, marka taasaa keenta xoogaa inuu qiyaasta iga qaldanto. Marka hadda koob iyo rubac waaye, waa koob afar loo qeybiyey. Intaan igu filan hadda, biyo kale uma baahni. Marka halkii koob waxaa ii raacay 3 qaando camal oo biyo ah. Rubici ma wada isticmaalin, waa kaas meesha ayay ku jiraan. Markaad intaan isku soo qasayaa, saliidaana kusoo cajiimanaya kasyar kasyar. Waa isku soo noqonaynaa asxaabteyda. Waa kaas cajiinka hadda waa qasay, laakiin cajiinkii isma haysto. Cajiinka saas marka uu kala maqmaqan yahay uu u dulduleelo, ma qasno weli. Marka hadda si fiican aan u qasayaa, waa inaan kasoo dhiga asaga dhanba wax is haysto oo dulduleelkaas oo dhan aan ka baabi'iyaa. Marka isku soo noqosho wacan asxaabteyda, si fiican ayaa loo cajiimayaa intuu ka noqonayo buufin oo kale oo duleelka dhan uu ka baaba'ayo. Hadda waa kaas, duleelka waa soo baaba'ooyaa. Marka waa soo cajiimayaa, isku soo noqosho wacan. Waa kaas cajiinkii waa soo cajiimay. Marka hadda 10 daqiiqa ayaan sugayaa noo nasto. Wixii kale oo ku xigo oon samaysan lahayn ayaan tusaaya hadirtaan oo dhexda laga gelin lahaay. Qaybteeda waatana, waa bataatis, afar xab bataatis uun biyo kusoo karkariy waaye, waxba kuma darin. Hadda waa soo jajabinayaa. Markaan jajabiyo, haddii geedka lagu jajabinaya ay haysta ku jabi karta, geedka ayaan ku jajabsanayaa hadda. Maasha Allah, asiga dhan waa kasoo jajabiye. Hadda waxaan ku darayaa waxyaabihii aan ku darsan lahaa. Bismillah. Marka hore reexaan ayaan ku darsaday, zactar haddana ku darayaa, paprika, toon shiidan, basal shiidan, Kaloo ku darayaa xawaaji mushakal ah, intaas ayaan u baahanahay, waxyar oo milix ah. Haddana waa isku qasaynaa. Waxaa kaloo lagu darayaa hal xabo ukun ah, hal xabo ukun ah. Waxaan ku darsanaynaa markaad waxaan sameynaynaa kaabash iyo muxuu ahay basal aan isku shiilaya hadda, ila socda. Haddana waxaan ku darsanayaa basal, waxyaroo saliidaan kusoo shubtay. Basal ayaan isku shiilaynaa marka hore. Haddana waxaan kusoo darayaa kaabashkii aan soo jarjaray. Isku walaaqaynaa ilaa oo isku dhacaan oo biyaha ay ka baxaan labadoodaba, ay isku shiilmaano. Haddana iyadana waxaan kusoo darayaa xawaajiyo yar iyo waxyar oo milix ah si dhadhan macaan u yeelato. Markaas haddoo biyihii soo yeelato xoogaa xoogaa waa shiilaynaa, biyaha dhan ha dhammaysato. Waa kaas, waxyar oo xawaajiyaal kusoo daray iyo milix, dhadhankiisa okay waaye. Hadda waxaan ku kor darsanaynaa bataatiskii ama baradhadii aan soo sameysanay. Waa isku qasaynaa marka. Maasha Allah, caraf waa cunto sahal ah, muxuu ahay laguna dhargaayo. Ramadaankii casho iyo afur iswato ay kuu noqonaysaa haddaad samaystid. Dhadhankiisa aan fiiriyo, bismillah. Maasha Allah, okay waaye. Khalaas, hadda waxaan sameysanaynaa foolyadii ayaan sameysanaynaa. Isku soo noqosho wacan. Waa kaas, maasha Allah. Cajiinkii waxaan ka dhigtay 9 kuus. Marka waxoogaa iisoo irtaaxay kabacdi aan haddana sii kuuskuusay, 9 ayaan ka dhigay. Haddana 10 daqiiqa kale intaa u dhaafay. Marka hadda waa fidsanaynaa. Shan xaban waa iskor saarayaa, afarna waa iskor saarayaa. Ila socda. Marka hore shantaa iskor saaranayaa. Marka hore halaal waan u fidinayaa. Kan inta ii dhig, kan iisoo qabo haddane. Marka shantaan idin tusaya, afarta kale caadi u sameysanaya insha Allah, alshaan ma rabi video inuu nagu dheeraado. Marka ujeedin hadda iskor saareynaa. Labadii aan fidiyaba, halka aan fidiyaba korkan kasii saaraa. Haddana xabad kale ayaan fidsanayaa, isla sidii ayaan u fidinayaa.
Waa sida sambuuskii oo kale, kama doono, laakiin kuusaskiisa aada u yaryarkan. Waxaan rabaa cajiin aada khafiif ah inuu iiga soo baxo. Uu si sahalna iigu kala fuqo. Saddex xaba ayaan iskor saaray hadda. Marka saan aan kusoo wadayaa, waa isku soo noqonayna. Xabadii ugu dambeysay waa soo fidiyey. Marka hore gacanta isaas ku leenahay si aysan nooga kala weynaanin kuwa gudaha ku jiro. Marba dhinaca u gudinaynaa. Xoogaa wuu jilicsan yahay. Marka hadduu uu adag yahay, burha iskaga darin, burha ugu dul shubin, wuu sii adkaanaa. Waxaan cajiin waaye, wuu sii adkaanayaa. Marka hadda waa fidsanaynaa. Ila socda, asxaabteyda. Bismillaah. Hadan dhinacana ayaan u gudinayaa, inuu iga kala dheeraado ma rabi. Waa kaas, maasha Allah. Hadda birta ayaan dabka saarnaynaa. Marka hore geesaha ayaan ka jarayaa. Waa kaas, geesiya waa ka gooyay. Hadda dabka birta saartay, dabka ayaan saaraynaa. Waa kana cajiinkii, waa dabkan soo saaray. Kulley qof kasta bay taqaana cajiinka sambuuska sida birtaawada loo saaro. Markaad birtaawadaan soo saaray, waa kulul yahay. Qaybtii hore waa, bismillaah, qaybtii hore waa sameeyey, qaybtii labaad waaye, waa fidiyey. Iidan dabka ayaan soo saaray. Inta ay kulushahayn in la kala bixiyo waaye. Bismillaah. Si tartiib in u kala fujiyo waaye. Haddii kale cajiinka waxaan ka dhigay khafiif, maraba inuu iga kala gogo'o. Markaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, saas ay kusoo baxay. Marka hadda alaabtii aan diyaarsana dhexda ka gashanaynaa. Ila socda, asxaabta sharafta leh. Ma la rabo inay leersato, marka geeskan ayaan dhiganayaa. Shukumaaks igu daboolnaanaya. Alaabta aan soo samaystay waa kana. Waxaan soo marsaday, korkii kusoo shubtay jubno mozzarella ama cheese mozzarella kusoo shubtay. Waan ku badsanayaa xoogaa. Haddana waa diyaarsanaynaa. Saas ayay ugu soo shubaysaa.
Laba xabaa idin tusayaa, saan ayaan kusoo wadayaa. Waa isku soo noqonayna asxaabteyda. Saas ayaa usoo laabaysaa marka si tartiib ah. Waa kaas, maasha Allah. Saxankan ayaan saaranaynaa marka. Kaas oo ujeediin. Xabadda labaad ayaan idin tusayaa. Waa kaasaas ayaan kusoo wadayaa. Waa isku soo noqonayna asxaabtida sharafta leh, ila socda. Kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weli waxaa u dhiman walaa waa soo dhamaystira. Hadda waxaan qasanayaa rootigii lagu cuni lahay afaarahan, maxaa yeelay jubno kalan korka ugu sii shubi rabaa iyo ukunaa lasii marinaa. Keliis marka ma la cuni karo, jubnaa ka buuxdo ama jiisaa ka buuxo. Marka hadda rootigaan qasanaynaa. Rootigana waxaan ka dhigayaa si bubsiis ah, inkastoo rooti badan anigu channelkayga ku jiro. Marka rootiga waa tusayaa, laakiin si oo muxuu ahay bobsiis ah ayaan u sawiraya insha Allah. Ila socda asxaabta sharafta leh. Kana meelaan dhiganaya, waa daboolanayaa. Hadda foornada waa geli karaa oo khamiir iyo waxaas kama rabi, laakiin wixii lagu cuni lahaa ay diyaarsaneen. Marka dhinacaan u dhiganayaa, hal mar ayaan foornada isla gelinayaa insha Allah. Haddana waxaan soo gaaray markii aan Qasa lahayn rootigeeni insha Allah. Intaad waxaa iigu jiro koob biyo kulul ah, ilaa 2 koob oo biyo u baahanahay. Xagga iigu jiraan biyo kaloo kulul inta iigu jiraan. Marka 5 koob bur ah, qaando iyo bar khamiir ah, 4 qaando caano budo ah, wax yar oo qof walba suur waa u qiyaasto oo milix ah, 2 qaando sokor ah. Saliidda u dambeysiinaa, waa ku cajiimayaa. Maadaama marka dambe ay saliid iga baahanayso, waxaan ka dhiganayaa, waa ku cajiimayaa, cajiinkaan isku keenkeenaya insha Allah. Markaad intaan isku qasanaya marka hore. Koobkan biyaha ku gudisanayaa. Marka waa isku soo qasayaa, waa isku soo noqonayna asxaabta. Intii biyo iga qaatana waa idin sheegayaa. Waa kaas cajiinkii oo rooti aan ugu talagalay. Ha iisoo qamiiro, waa soo qasay. Marka markuu iisoo qamiiro isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kaas asxaabay, maasha Allah, cajiinkii wuu soo qamiiray, waa ujeediin. Hawada hadda ka bixinaynaa. Khalaas, hadda waa kala qaqaybinayaa. Waa kaas, maasha Allah, cajiinka waa soo kala qaqaybiyey. 10 kus ayaan ka dhigay. Rooti waaweyn aan ka rabaa, laba saxan ayaan ku kala samaysan rabaa. Marka hadda saxankii ayaan ku ceshanayaa ama baaquligii soo kuuskuusan. Marka hal hal ayaan u fidinayaa. Ila socda asxaabteyda. Labada intaa iska saarnaadaan. Saxankii aan foornada la gashan lahay waa soo diyaarsaday. Warqad ayaan saartay, warqadda loogu talagalay foornada in cuntada lagu geliyo ayaan soo saartay. Hadda halkaan aan fidinayaa. Labadan idinku tusaya insha Allah sida aan u fidsanayo. Rooti saan aan u sameynaya dhowr jeer waa soo geliyey.
Waa laabaya hadda, bismillah. Saas ayaa iskugu qabanaysaa intana si uusan kaaga kala furmin marka aada dubaysid. Markaad saxankaan saaranaya, saxankaan soo diyaariyey, xabaddan ayaa haddan fidinaynaa. Mar dhinac ayaan u fidinayaa. Awal dhuudhuubaan ka dhigi jiray, laakiin hadda waxaan ka dhigayaa si wareeg ah. Markasaan ayaan u duubayaa. Bur badan ha iska marin, bur badan hadda iska marin, hadda iga dhagooyaa. Bur badan haddii la mariyo adeegu noqonaya rootiga. Waa kaas asaa isqabsada keligiis, waa isku sii dhejina, laakiin markasaan ayaan kusoo wadayaa. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah, ila socda asxaabteyda. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, rootigii waa soo wada fidiyey, waa soo laalaabay. Mar labaad isoo qamiirayaa. Isku soo noqosho wacan asxaabteyda. Haddana alaabtii hore aan u diyaarsanay oo muxuu ahay baradhada iyo waxaas aan ka sameynayay ayaan tusayaa, iyadan foornada ku hormarinayaa intuu rootiga iiga soo qamiirayo. Ila socda asxaabteyda sharafta leh. Kan hadda foornada gashanaynaa waa kii aan diyaarsanay rootiga ka hor. Marka inta waxaan kusoo ritay caano iyo ukun, waan rabaa inaan korka ka marsado. Saas ayaan u marinayaa. Dabka wax yar leh hoos ku dhaafaya, wax badan kuma dhaafayay, maxaa yeelay wuu bisil yahay asaga oo muxuu uma baahno inuu xoog hoos uga bislaado. Marka wax yar hoos u shidayaa, kadibna kor ayaan u shidayaa. Gaduud yar markuu hoos ka qaato waa ka daminayaa, waxaan u bedelayaa kor insha Allah. Saasaan uga buuxiyey. Waxaan rabaa inuu jilic kusoo baxo hadhowd markii la cunayo. Marka hadda waa jaraynaa, kadibna jiis aan korka uga shubaynaa. Hadda waxaan korka uga shubaynaa jiiskii. Markaas korna waa u shidayaa. Markaan hoos wax yar ii gaduuto, haddana koraan dabka u gedinayaa insha Allah. Aan dabka u shidaya aan dhehee, si kor iyo hoos iiga gaduudato oo kaal arag iigu soo baxdo. Kaas asxaabta ila socda. Hadda foornadan gashanayaa. Rootigana waa kana, asagana foornadan ka dabagelinaya. Hadda wuu soo qamiiray, heerkii aan ka rabo ii gaaray. Marka ukuntii halihii ii hartay ayaan asagana marmarsanayaa. Asna haddaan foornada gelinaya insha Allah. Saas ayaan u marinaynaa. Waa kaas, waa soo wada mariyey. Hadda foornada ayaan gashanayaa. Isku soo noqosho wacan asxaabteyda. Markay howsha dhan iisoo dhamaato aan isku soo noqonaynaa, ila socdo. Waa kaas, maasha Allah, asxaabta sharafta leh, saas ayuu kusoo baxay rootigeenii oo ujeediin.
Rooti baana ooliyo kaala arag waaye oo Ramadaanka ku fiican. Alaabtii kaleentana waa tanaa, baradhadii iyo alaabtii aan isku sameeyey waa tana iyadana, maasha Allah, sidaas ayay kusoo baxday. Hadda waa borobeyneynaa. Qaadaan keensanayaa. Maasha Allah, carafteeda ku dhahay wax lasoo koobi karo ma ahan. Sidaas ayuu kusoo baxay. Haddaa rabtid rooti waa ku cuni kartaa, haddaa rabtid keligiisaa cuni kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillah. Rootigeena waa kan, saas ayuu kusoo baxay. Asagana isbuunya waay, kaale iska arag, xabad xabad u kala foqooyaa. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Fadlan ka heshaan subscribe-ka ii saara, hadduu fiidiyo idin cajabiya asxaabtiin u share gareeya, like-tan ii saara. Waxaan idinkaga tagayaa sidii caadada noo ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.